Waxaa maanta stuudiyaha Burco ee xarunta gobolka Togdheer aan xorweysi kooban kula yeelanaynaa Maxamed Naasir Maxamed Dhoore oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee cariga Maraykanka oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Burco. Maxamed Naasir, kusoo dhawow stuudiyaha magaalada Burco.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Kayse.
Maxamed, waxa aad maalmahanba ku sugnayd magaalada Burco oo aad booqasho ku joogtay. Maxay tahay ujeedada safarkaaga guud ahaan aad ku timid dalka, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ugu imi safarkan dheer aan soo galay. Marka koowaad wuxuu ahaa safar shakhsi ah oo aniga iyo reerkayga ayaa halkan nimi. Marka xigtana inaan soo indho indheeyo bal guud ahaanba dalka iyo howlaha horumarinta iyo isbeddelka iyo qaabka ay u shaqeynayso maamulkeena iyo dowladdeena iyo dhammaanba inaan de soo indho indheeyo sida uu waddanku yahay guud ahaan, gaar ahaana gobolkan Togdheer.
Maxamed Naasir, waxaad guddoomin ka tahay dalka Maraykanka guud ahaan, waa dal aada u ballaadhan. Markaad halkaa ku sugan tahay, xisbi ahaan sidaad uga shaqaysaan ama maxaa ugu badan ood qabataan?
Horta xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi qaran ayuu ka mid yahay. Saddexda xisbi qaranba way ka shaqeeyaan waddanka Maraykanka, waanay ka jiraan. Waxaananu ka mid nahay dee xisbiga, maadaama nahay hadda xisbi xaakimka. Waxyaaba badan baan runtii qabanaa oo ay ugu muhiimsan yihiin marka ugu horeysa inaanu taageerayaasha xisbiga aan isu keenno, inaanu abaabulno, in aanu maxay ahayd tolay ka iibino fikirka siyaasiga xisbiga, aanu ka iibino taageerayaasha, kuna soo jeedno dad kale aan ka tirsanayn xisbiga. Mar labaadka waxaanu qabanaa waxyaabo kale oo dan u ah reer Somaliland guud ahaanba, oo ay ka mid tahay in la qabanqaabiyo jaaliyadda reer Maraykan ku nool ee reer Somaliland, in isu soo dhawaanshahooda. Ta saddexaad aanu qabanaa waxa weeyaan saan u iibin lahayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni sutaageeda, oo mar kastaanu fursad u helno inaanu kala hadalno dad mas-uuliyiina oo Maraykanka, reer Maraykana ama ka tirsan dowladda ama kuwa gobollada aanu degannahay degan, aanu kala hadalno qadiyadda iyo cid kasta oo aanu moodeyno inaanu ka heli karno ama aanu gaadhsiin karno qadiyadda iyo gooni sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Naasir, intii aad joogtay dalka waxaad kusoo horishay caasimadda. Ma jirtaa cid aad la kulantay xisbi ahaan ama mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka?
Runtii markii ugu horreysay waxaan imi Hargeysa, Burcaan haddana imi, haddana Hargeysaan ku noqday. Waxaan is aragnay mas-uuliyiinta xisbiga, waan is aragnay xarunta guud ee xisbiga, waan tegey. Si fiican ay ii soo dhaweeyeen rag badan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo xildhibaana leh oo siyaasiyiin leh. Waxaanu ku kulannay xarunta guud ee xisbiga, waxaanu ku kulannay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin ayaanu ku kulannay. Runtiina iminka Burcaan imi, weli ismaanaan arag xarunta xisbiga ee halkan iyo mas-uuliyiintii Burco weli ismaanaan arag, lakiin waxaan rajeynayaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo inaanu is arki doono oo shirar geli doono. Hargeysa ayaan laga yaabaa inaan mar labaad ku noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa inaanu is aragno mas-uuliyiintii kale xisbiga uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga.
Maxamed Naasir, xilligan aad dalka safarka ku timi booqashada, waxaad ku soo beegantay xilli uu taagan yahay khilaaf dhinaca doorashooyinka, kuwaasoo sababay in waqtigii lagabaa doorashadu dib u dhacdo. Arrintaas adiga sidee kuula muuqataa?
Horta ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba waxaan taaganahay positionka uu xisbigaygu taagan yahay iyo mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiguba ay qaateen, fikirkoodaas ayaan la qabaa. Khilaafkuna mar kasta horta uu yimaado waxaa muhiima uun in macnaha guud iyo danta guud ee dalka mar kasta la eego. Waxbaa la isku khilaafi karaa oo dee asxaabta siyaasiga waxaa loo sameeyey in fikradaha dadku ay kala duwanaadaan. Saddexdaa xisbina waxaynu samaysanay in nin kastaaba meesha uu isleeyahay halkaasaad la fikir tahay uu ku biiro. Waxna waa la isku khilaafi karaa. Runtii aanaan kusii dheeraanaynin sababta keentay inay doorashadu duba dhacdo oo tafaasiil badan u baahan, waxyaaba badanna loo aanaynayo, haddana waxaan jeclaan lahaa in khilaafka maanta taagan laga gudbo. Waayo waxa weeyaan annaga haddaan tusaale ahaan idiin soo qaato dadka Maraykanka degan iyo guud ahaanba jaaliyadaha reer Somaliland ee dibadda ku nool iyo dadka taageera kale ee aan reer Somaliland ahayn ee taageera ee jaanibka ee taageera qadiyadda Somaliland, intaba hagardaama ayay ku tahay maalin kasta in la maqlo khilaafka reer Somaliland. Madaxda qarankeenana waxaa la habboon oo u qurux badan in waxa la isku haystaa wax weyn maahe, waa bilo weeyaan. Hadda waxa maaragtay khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay waa 2 bilood iyo 3 bilood.
In maaragtay khilaafkaa laga gudbo. Adduunyadana sideedaba waxa u sharciya kitaabka Qur-aanka ayuun baan ahayn waxaan la bedeli karin oo aan laga gudbi karin, laakiin wixii ay dadku ku heshiiyaan ee mar kasta ay isla qaataan unbaa sharciya. Innagu reer Somaliland waxaan lahayn weligeen iyo lahaynba institutions ayaan lahayn. Institutionskeena waxaa ka mid a golaha guurtida. Golaha guurtida shaqadiisa waxaa ka mid a isagana in marka ay khilaafyo noocan oo kale ay yimaadaan ama marka doorashadu dib u dhacdo, iyaga ayaa xilkuu saaray oo dastuurku siiyey inay waajibaadkooda ka gutaan, iyagoo eegaya marxaladaha waddan ku jiro iyo sababaha kalifay inay doorashadu dib u dhacdo. Runtiina dee waxaynu ognahay in golaha guurtidu ay tallaabadaa qaadeen, haddana khilaafkii uu sii jiitamay, xisbiyada iyo xukuumaddana ay mar labaad ay kulmeen oo ay arrintaa heshiis ay ka gaadheen. Dee waxaan rajaynayaa haddii Ilaah ka dhigo in arrintaasi halkaa ku dhammaato heshiiskaas. Dadka cadowga reer Somaliland ama ah maaragtay Somaliland aan rabinna ee kasoo horjeeda horumarka Somaliland, waxaan rajaynayaa inaanu jabin oo aan madaxdeenu aanay inoo jabin iyo xisbiya ragga maaragtay siyaasadda damaca kale.
Maxamed Naasir, Somaliland midaad ka maqnayd, maxaa isbedela oo aad ku aragtay markii aad koley soo martay Somaliland caasimadeedii Berbera, soo martay Burco? Maxaa isbedel oo kuu muuqday oo la gaadhay horumara? Maxaa si dibudhac ku muuqda isleeda waxaas in la qabtaa u baahan?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Horumar aad iyo aad u ballaadhan ayuu waddanku tallaabsaday xagga infrastructure-ka marka la eego ama wadooyinka marka la eego kale. Waxyaabo badan oo kale oo indhaha soo jiidanaya ayaa jira. Haddaan kusoo laabto xagga wadooyinka oo kale, iminka sanadkii hore ayaan maraymay waddadaa iminka la maraya ee Hargeysa ilaa iyo Burco oo kale. Waxay ahayd waddo aad iyo aad u jajaban oo aad iyo aad u rafa. Maantana waa waddo highway weeyaan oo aad iyo aad aad ugu raaxaysanaysid markaad gaadhiga marinaysid. Talabaad, waxaa iyaduna socotaa waddadii kale ee isku xidhaysay Burco ilaa Ceerigaabo, waa mashruuca ugu weyn ee la odhan karo waxa weeyaan project of the century la odhan karo ee soo maray Somaliland weeyaan. Marka waxyaabahaas oo kale marka la eego, aad iyo aad ayaa maaragtay wax isbeddel ballaadhan waddanka ugu soo maaragtay fool leeyahay. Ta xagga wadooyinka oo kale marka la eego ama infrastructure-ka marka la eego, haddii arrin ay oo sidaa ay ku guuleysato, ay sidaa ku najaxdo, horumarkii kale ballaadhnaa ee bulshada ama ganacsi lahaa dhinac kasta lahaana wuu daba socdaa. Waa isu socodka dadku markuu fududaa, waxyaabo badan oo kale ayaa fududaanaya. Waxyaabo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin maaragtay dadka iyo noloshooda iyo waxyaabo badan oo aan arkayna aad iyo aad u muhiimsanna way jiraan. Runtii waxyaabo kale oo dee aad is odhan kartid tan laftigeeduna waa dubadhac oo waddanka ka muuqdaana way jiraan, oo waxaa ka mid a maciishadoo kale ayaa ka mid a, waxaa ka mid a qashin badan baad ku arkaysaa magaalooyinkeenii waaweynaay oo kale. Waxyaabahaasoo kale dee in maaragtay nadaafadii iyo saxadii dadka uma fiicna. Marka in kuwaasoo kalena maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo hay-adaha ku shaqala inay shaqo ka qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo inay iyadana rajeynaya.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada reer Soomaaliyeed fariin aad oo u diri lahayd ama aad gaadhsiin lahayd?
Bulshada reer Somaliland waxaan gaadhsiinayaa marka ugu horeysa aad iyo aad ayay u dadaaleysaan, waana idinku hambalyeynayaa. Siyaasiyiinteenna se ama mas-uuliyiinteenna, dadka asxaabta hormuudka ka ama xukuumad ha ahaadaan ama asxaab mucaarad ha ahaadaan, waxaan iyagana waxaan farayaa in aanay cadowga Somaliland shacabka u jebin haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay khilaafaadka siyaasiga ah ee markasta soo noqnoqonaya ee weliba ku fadhiyin macno aad iyo aad u ballaadhan oo aan ku fadhiyin waxyaabo yarar oo la xallin karo oo very technical ah, in waxyaabaha laga gudbo oo aan laga dhigin khilaafaad siyaasi oo aad iyo aad u balballaadhan.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Naasir. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Naasir Maxamed Dhoor, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee cariga Maraykanka. Waxaan waraysi kooban kula yeelanay stuudiyaha magaalada Burco. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaynu mar kale kulankan oo kale isku imanayno, aad ayaad umahadsantahay.